Waxaa hadda istaagay dagaal culus oo ka socday dhanka bari ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaas oo u dhexeeya ciidanka Somaliland iyo ciidamada huwanta ee ka dagaalamaya gobolka Sool. Dagaalkan ayaa ahaa mid aad u culus, waxaana la isku adeegsanaya hubka culus iyo kuwa fudud. Waxaa sidoo kale la maqlaya daryanka dhawaqa jugta culus iyada oo la isweydaarsanayay sidoo kale madaafiicda qaybtood. Waxaa lagu soo waramayaa dagaalkan inuu dhaliyay khasaare xooggan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Saraakiisha ciidanka Somaliland ayaa daafurka wararka waxay u sheegeen in ay halkaasi ku dileen qaar ka mid ah askartii ciidamada huwanta iyo saraakiil ka mid ah saraakiisha ciidamada SSC. Sarkaal ka mid ah ciidanka Somaliland ayaa sidoo kale waxa uu xaqiijiyay geerida sarkaal lagu magacaabo Taliya Xuseen Farax oo ka mid ahaa saraakiisha ciidanka huwanta, kaas oo ku geeriyooday dagaalka wax yar ka hor istaagay ee ka dhacay dhanka bari ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dadka deegaanka ayaa waxay sheegayaan in ay maqlayeen dhawaqa jugta culus, waxaana ay sheegeen in sidoo kale ay arkayeen ciidamada huwanta oo ku firxadmay dhankaas iyo deegaanada kale ee bariga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kadib markii cagahooda ay uga baxsadeen ciidanka Somaliland oo dagaal culus ay la galeen. Ciidanka Somaliland ayaa lasoo wariyey in iyagu ay gacanta ku dhigeen deegaano badan oo dhaca dhanka bari ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kadib markii ay kala wareegeen ciidamada huwanta SSC oo muddooyinkii u dambeeyay deegaanadaasi ka arriminayay. Dagaalkan waxaa lasoo wariyey in dhanka kale uu geystay khasaare baaxad leh uu soo gaaray dadka reer miyiga ee ku dhaqan dhanka bari ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidanka Somaliland ayaa lasoo wariyey in sidoo kale ay ku sii fidayaan deegaano kale oo ka mid ah duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaas oo muddooyinkii u dambeeyaba ay gacanta ku hayeen ciidamada huwanta SSC. Ciidankan huwanta SSC ayaa isku dayay in ay helaan gurmad uga imaanaya dhankaas iyo deegaanada kale ee koonfurta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, balse uma suuragelin oo ciidanka Somaliland qaybo ka mid ah sida gaarka ciidanka u tababaran ayaa ka hortagay, kuwaas oo jidgooyo u dhigay kadibna dib ugu celiyey deegaanadii ay kasoo baxeen. Ciidamadan kooban ee ku sugnaa dhanka bari ee Laascaanood ayaa go'doon ku galay, waxaana in ka badan 3 saacadood xabadda ku waday ciidanka Somaliland, kuwaas oo ka dhigay kuwa dhinta, kuwa dhaawacma iyo kuwa ay gacanta ku dhigaan iyaga oo nool. Waxaa sidoo kale lasoo wariyey in ciidanka Somaliland ay qabteen maxaabiis badan oo ka mid ah ciidamada huwanta, kuwaas oo ay gacanta ku dhigeen dagaalkan ka soconaya dhanka bari ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Marka la eego dagaalkan waxa uu ahaa mid qaraar oo jilbaha dhulka la isku dhigtay, waxaana uu ka mid ahaa dagaaladii ugu cuslaa abid ee ka dhaca deegaanada Laascaanood ku teedsan marka la eego dagaaladii bilooyinkii u dambeeyey halkaasi ka soconayay. Saraakiisha ciidamada huwanta SSC ayaa iyagu waxay isku canaananayeen in ay sameeyeen qorshe xumo baahsan kadib markii ciidanka Somaliland ay arkeen in ciidamadan huwanta ay yihiin kuwa markaasi jilicsan oo mar weliba gacanta lagu qaban karo. Ciidamada huwanta waxaa lagu eedeynayaa in iyagu ay howlgelinayaan dhalinyaro da-aadoodu ay aada uga hooseyso 15 sano, kuwaas oo ay usoo dhiibeen qoryaha nuuca loo yaqaano AK-47. Marka xabaddu ay isku bilaabato oo dhammaan carigu isqabsado rasaas iyo maarta xabadda kasoo baxaysa, ayaa waxaa la arkayaa ciidamadan huwanta, si gaar ah ciidamadan da-da yar, iyagoo cararaya oo dhigaya qoryaha. Waxaa sidoo kale si toosa ay isaga siibayaan tuutaha ciidamada huwanta iyo kuwa maamulka Puntland, iyaga oo iska siibaya kadibna isku soo reebaya buumo iyo garan. Waxay ku baxsanayaan dhankaas iyo deegaanada kale ee miyiga. Dadka reer miyiga ayaa dhib weyn ku qaba marka uu dagaal dhaco ciidamada huwanta, waxaana inta badan ay sheegayaan in ay la kulmaan ciidamadan oo iyagu kusoo daadanaya gudyahoona, waxaana ay ka codsanayaan in ay badbaadiyaan oo ay qariyaan. Ciidanka Somaliland ayaa lasoo wariyey in dagaalkan ay ku qabteen rasaas tirabeela, hub ay ka carareen ciidamada huwanta. Inta badan saraakiishu waxay isugu eedeynayeen in dhalinyaradan da-aadoodu ay ka haysayso 15-ka sano in laga bixiyo ciidamada huwanta, halka kuwa kale ay soo jeediyeen haddii dhalinyarada la kala diro intaasi ay macquul ahayn oo ay soo wajahayso ciidamada in ay yaraanayaan oo askar la-aan ay ku dhacayso. Laakiin saraakiisha ayaa ku doodaya in iyagu arrintan aysan macquul u ahayn, maadaama hubkoodii maalin kastoo layska qaadanayo oo ay gacanta ku dhigayaan ciidanka Somaliland.
Waxaa lasoo wariyey in ciidanka Somaliland ay ku siisiqayaan deegaano kale oo bariga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana ciidamadan kadib dagaalkan uu imaanaya amar ka soo baxay taliyaha ciidanka guud ee Somaliland, Jenaraal Nuux Taani Ismaaciil, kaas oo ciidamada ku wargeliyey inuu bilaabanayo howlgal baaxad weyn oo lagu qaadayo deegaanada ciidamada huwanta ay gacanta ku hayaan oo ka mid ah gobolka Sool, kuwaas oo gebi ahaanba laga saarayo saldhigyada iyo ciidamadan ay ka samaysan. Marka la eego ciidanka Somaliland, waxaa la soo wariyey in marba marka kasii dambeysa lagu soo daraya ciidamo kale oo hor leh, kuwaas oo loo diyaarinayo ka qayb qaadashada howlgallada baaxadda leh ee dhowrka weji ee lagu qaadayo saldhigyada iyo fariisimada ciidamada huwanta ee gobolka Sool ay ku leeyihiin. Saacadihii u dambeeyey Laascaanood waxaa ka baxayay gaadiid dagaal iyo ciidamo kasoo jeeda beesha Majeerteen, kuwaas oo dib ugu laabanaya deegaanadii ay kasoo baxeen. Ciidamadan ayaa sheegay in ay ku gaajoodeen intii ay joogeen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ciidamadan waxay wacad ku mareen in iyagu aysan dib ugu soo laaban doonin magaaladaas, maadaama ay sheegeen in xitaa iyagu dhaqaale xumo baasane ay soo wajahday. Waxaa laga jaray mishaarkii ay ka qaadanayeen maamulka Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha mayalka adag ee maamulaya maamulka Puntland, ayaa waxa uu sheegay in ciidan aan ku sugnayn halkii loogu talagalay ama lagu qaray in mishaarka uusan qaadan karin. Ciidamadan waxaa loo sheegay in mishaaraadkooda ay ka qaataan ciidamada huwanta SSC oo ay ka barbar dagaalamayaan. Marka la eego dhaqaale xumada baahsan ee ciidamada huwanta soo wajahaysa, waxaa qayb ka ah ciidanka Somaliland oo dhowr jeer gacanta ku dhigay hub iyo saanad ciidan iyo sidoo kale lacag loo waday ciidamada huwanta oo la doonayay in gudaha loo geliyo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, balse ay gacanta ku dhigeen ciidanka Somaliland. Waxaa lasoo wariyey labadii bil ee lasoo dhaafay inaysan wax mushaara qaadanin ciidamada ku sugan Laascaanood. Waxaa sidoo kale saraakiishu ay sheegeen in iyaguna aysan u helin dhaqaalo ay ku maareeyaan. Marka la eego gadoodka ay sameynayaan ciidamada ayaa waxay muujinaysaa in marba marka kasii dambeysa awoodooda ay sii leecayso dhankaa iyo huwanta SSC, kuwaas oo iyagu madaxa iskula jira. Marka la eegana markasta isku khilaafsan arrimaha la xiriira magaalada Laascaanood iyo xarunta gobolka Sool. Saraakiisha Dhulbahante ayaa qeyb qeyb uga baxaya huwanta SSC, waxaana ay ku kala biirayaan ciidanka Somaliland iyo jabhad la doonayo in laga aas-aaso dhankaas iyo deegaanada kale ee dhacabariga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidanka Somaliland ayaa iyagu waxay diyaarinayaan qorshe ballaaran oo lagu qabanayo deegaano iyo fariisimo ciidamadan huwanta ay ku leeyihiin, waxaana saraakiisha iyo ciidamada Somaliland ay wacad ku mareen ilaa iyo ay ka tagayaan magaalada Tukaraq ee dhacda xaduudda gobolada Sool iyo Nugaal in aysan dib usoo laaban doonin. Waa halkii ay ku sugnaayeen ciidanka Somaliland inta aanu bilaaban dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Guud ahaan warka Daafurka Wararka TV halkaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Nabadgelyo.